Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rayma Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please ii qalbin subscribe-ka noogu saara. Daa hor nool joogta, waa mahadsantahay asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaan kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Subax qurux badan Ilaahay waa noogu beri sidii iyo anagoo caafimaad qabno. Ilaahayo adigaa mahad iskale, subaxdan quruxda badan leh anagoo caafimaad qaban waa noogu berisiiyey. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta carruurta xanaanada mageena guriga ku haysanaya, waa la ii jijiifaa, ujeedin maahe kaacaa taagna 3 saac subaxnimo maal ii jiifaa. Ramzaanaan taabtay yaa waxaan ku dhaha qanadiisa okey waaye. Dan waxaa ku dhaha meeshaan hase salaaxow gale war ma ii yaalahe, marna Randaa u ordaa, marna Ramzaana u ordaa. Randa wayba kacdabo war iigama soo bacdaana dharkii daraad ag soo qalajiya igu jiro. Waxaa ku dhaha waqti aa kula laabo maba hay, caajis, laa ilaaha illa, meel dhul iyo cir. Weliga ilmey dharkooda markaan dhaqay ma fiirsan, ma garatay? Laakiin sanadkan anaa iska yaaba, ma garata? Waxaa taagana maba laalaabay horta meesha leh ku jiro. Mida kale codka Randa ee Randale iska dheh, Raylaa codkii la saarooso, raali ahaada. Dan waxaa ku dhaha maanta waxaa rabnaa roogamankan dhan inaan dhaqno. Ramzaana hurdada soo kici, soo kac, soo dagaa ku dhaha, ma garta? Meeshaana sisabo xaaladaad ii warnaa ku dhaseeta jabigaaga, caafimaadkaaga. Waa kana abaheelena iyadoo diif ka daadina tookadeeda hergab soo haya, ma garteen? Rooga soo u wasaqaysan ujeedimo. Waxaa rabnaa maanta saddexda roog waaweyn dhan inaan dhaqno insha Allah. Bustii kursi gugla dhabarka saartay because dhaxanaa dareem, ma garateen? Markaa salaad subax dukaday, inta qur'aan akhrisana, baatiga asaa qabowga soo jiido ogtiin moo. Anagana qolkeyga jiifka ilaa markaas habeenkii kululeysa lama daaro, oo waxaan ku dhahay naqaskana kugu dhajina camal oo maleysa kululeysa dii la daaro das daaqada qolka waa kulanaa, daaqada iska xirna, kuleysada waa daminaa, ma garateen? Anyways, waxaana qolka inaa kala toosiyaan oo kala hagaajiyo oo roogman kadib dhaqo u galno, quraac aa karsano. Adi dee wax walba wixii la qaban jiray in la qabto, ma garateen? I know ayaanta inaa iga caajisteen because anaa idinka caajisiyey, idinkoo active ah anaa waxaan ku dhahay caajisay. Anyways, insha Allah hadda waxaa rajeynaa active inaa soo noqdo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Walaa kaan weynta inaa taagana, ma garatay? Ramadaanka waxaan oo saa oo naagta u qeylinaysan ooyna u malayn, waa la dheeloyaa, ma garateen? Dheelay ka tahay. Anyways, daaqadiyaa babalaqay. Randa iska randal iska dhe gabadhaan meesha ii jiiftan wiil leb u maleeyaabo. Rande markasta randale dhahaa, ma garateen? Markasta randale dhahaa. Raylaa ka wadaa TV-geeda u daa, TV iska fiirsanaysaa. Inta waxyaabaan kala totoosina waxaa rabaa oo waxaan ku dhaha kariim oo ilmaha ugu soo dhaqdhaqaayo inay waxaan ku dhahay waxaan ka qaban kara aa kala qabta, ma garateen? Shal intaa maqnaay aroogan saas loo gal, ma aaminaysin? Shal bis randaa saas yeeshuu dhahay. Wuxuu dhahay bahal adiga aa leedaho makeup oo Muqdisho yaalo ee soo qaadat ee saas gacmaanta ku marar meel walba ku tataawatay. Ani maxaa ka bedeli karaa marka isaas sameynaysa? Aniga Reela siixina kaligeeda fadhiga fadhiday. Ani waxaana baroortaa dhulkumaa isku tumaa gabadhaana kheyr Allah sii baroor maxay ii taray. Ana waxaana dhib maleh, beriyaa la dhaqaa ku dhahay. Waa kanahe beridii maanta waa inaan dhaqnaa rabnaa. Koo kursigaa kasoo bilaa, kursigaas soo go-i ka bedelay oo naftirkiis waxay ku haleysay. Dan waxaan ku dhahay go' la iskale bustihii kala saaray. Kursigan waxa ii badbaadinoo go-an barkimaka xitaa way wasqoobeen. Mar inaa qasaalada geliyo because shiir iyo leey waxaan waa laga furi karaa, ma garateen? Laakiin naagta furi lahayd aw samarka la sugaya saa balaanku dhigo iyo oo uu qalalo. Laakiin Ilaahay samarkii sama iyo salaamo Allah nagu gaarsiiy. Samar inta kama dhabee. Waxaan ku dhahay sanadkan samarka in la waxaan ka cabsaa uu umaan waayo. Anyways, meeshaana hagaajiyey, meeshaana waxay Rayla la ciyaaraya inay aamustaan waa, laakiin maxay aamusahe? Wiiq iyo waawda ee haysa haddaa arki laheedan waa yaabi laheedan. Haddaba codkana geeskeeda ka saaraysa because saasay u qeylinaysaa, ma garateen? Waxay taagantahay way kaligaa lama saari kartid amba waa kula saari karaa because waxay ka wada amba waa qeyli karaa. Waxaa isku dayayaa roogaan inaa dhaqo nadiifiyo. Waxaasoo madooboo leeyahay, ma garateen? Iyo waxaasoo wasaq ah. Waxaa soo qaada daawada roog lagu dhaqaayo, laakiin daalla iiga bax, wax ii nadiifsaman ma lahanaa ku dhaa, ma garateen? Taba gacmaha bay xanuunaysa u rugay. Waxaan waxaa roogaa intaan la eg hal mar ma wada gaarsiin kartid, awooddaas aa ku dhaqdidna ma hayside walaale. Makiinada cuseebka ma cuseeb la iska dha, makiinada ma cusbe, makiinadaada roogman kuu dhaqays ma iska shidid. Mida kale u joogtaan gabadhii aamusana hal mar daf la sii before. Waxaa rabnaa intaa dhaqin huun faraa marna ujeedin rooga before saas waa, ma garateen? Saasuu aragiisu xun yahay.
Alla roogan markuu nadiifkiyo qurux badanaa, makiinadii aa inaa ku dhaqna maaga saasay u buuxdaabo yaa. Kow markaa saas u saarna, saasa waxaa ku dhaha wixii wasaq ah ugu soo dhaceen. Waxaa dhahay weli roogan saa nadiif kuma ahanaa dhahay Kariimow, weli roogan waxaan dhahay qolo kalaa kor fadhiyaan ee makiinadan waa inaan furfurnaa, ma garateen? Ee qaybta horle, because aniga in la furfuri jirin ma u maleyn jirin. Waxaa sameyn jirnay markaa dhaqno tanna, waxaan ku dhahay waa la dhaqay, waa ujeeda, tanaa lagu dhaqay, waxaas oo dhan taasi kasoo baxday. Kaasna waa la dhaqi doonaa, labadaas gadaal yaalna waa la dhaqi doonaa. Hadda kan waa la dhaqay, kana qolka fadhiga sii dhigi doonaa, ilmaha usii dhigi doonaa. Laakiin waa in horta koow kulligooda labada dhaqaa, ma garateen, oo la laleeriyaa. Anyways, hadda wasaqda hadda makiinad laga soo bixina kanaa lagu dhaq, biyahaas kastaas yaroo wasaqdan kasoo baxda, ma garateen? Inta haafkan kale biyaha cadaanka marka lagu dhaqo soo noqdo aragiisa arka, ma garateen? Roogiyaa dib usoo celinay yaa koo marka koo meesha buluuga, because meeshaan xeer nafis oo dhan roogmaga lagu dhaqi karaa, ma garateen? Koo buluuga wasaq maba aheenbo, laakiin wuu u baahnaa hal mar huunfar in la mariyo, because waxaasoo wasaqdi aa aragteen aa laga soo bixiyey, ma garateen? Rooga cadka carag laba roog cadaa qabaaya, kan oo ilmaha yaalo walaalkiisa waay, yacni duf oo leeyahay, laakiin kii hadda laga qaado cadaanka hore ahaa duf ma lahan, waa kan qadada agtiisa ii yaalo kala waaye. Kaas horta wuu dhintay, warkiisa iska dhaaf in qasaadid lagu dhaqmayo. Makiinadan waxay u baahan tahay bes wax oo adeeg adag kan oo iska celin karta, ma garateen? Roogmanka khafiifka haddii waa lagu dhaqaa la dhaho, way kuu soo aruursanaysaa, mana kuu dhaqaysa, ma garateen? Waa ka hadda waa lagu shidayaa. Before lagu shidaya ani waxaa dhaha walaalo makiinada ani waxaana dhaqaysa maba aaminsaniya ku dhahay, because qashinaa ka buuxaa ku dhahay, maadaama buluug lagu dhaqo, kuwii hore lagu dhaqay, waxa wax ma dhaqay. Abuuheelo fafuundi isku bedelee, kashwiintalow doontee, makiinadii oo furfuray 2 sac iyada leebsa tab wata iyo taab aa u xirnaa la-een, ma garateen? Al-uultama waa xirxirna, alxamdulilah, ilaahay waa nagu guuleysiiyey. Saasay taan weli kuma qanacsanaan. Kariim waxaa wax ma nadiifinaysaa taagnaaday, aamusoo dhabaxayga tag walaalay, saa u nadiifina anaa ku tusaaye. Dan waa kana dhaqoogiyaa bilaawan, aan ishaa ka dayo reelahaya. Waa kaasi saas wax u dhaqoosaa, biyaha iidaa ku furayso markaa ruugitaanka ay ku dhamaasan biyaha way ka dhuuqeen, ma garateen? Haddaa makiinada isoo weydii doontiin, waxaa ka helaysiin ootada Amazon, meel walba aa rabtiin. Mida kale abaayaa jirto markastoo isoo weydiiso, dhahda abaa warqada derbiga oo ku dhejisay koolada iyada mee wadataa miskale koolada kastara waaye. Abaay haddaa warqada bookaa kasoo gadid, koolada mee agteeda taalaa, wax adoo cusbo cusbo camal u eg waaye, biyaa ku qaseysaa, warqadaa marinaysaa, kadib warqad derbigaa ku dhejinaysaa. Marka koolooyinka warqadaha bookooyinka yaalo sida kuwa aan ii dhigan oo kale, waxaa ku dhahay koola ma wataan, laakiin waxyaabaha warqadaha kale oo iska sharxaad iyo waxaas iyo online lagu gado macquul inay koola wataan. Mida qolka fadhi iigu dhegan oo kale, jabka yar iigu dhegan oo kale, iyo qolka jiifka iigu dhegan oo kale, derbiga meesha Rayla sariirta u taalo kale kooladeeday wataan. Laakiin warqadaha waaweynka oo waxaa ku dhahay oo yacni derbiyada lagu dhajiyo koolama wataan, koolada kastara u gadanaysa, waana Qasa wax la qasaayo waaye. Waaba soo geliyey markii warqadaha la dhejinayo koolada wax dhan la qasaayay, sababta YouTube-ka ay ka helaysaa. Adigana bookaada tagtay markaa warqada meesha kasoo qaatay, koolada meeshay taala abaayo. I hope waxaan ku dhahay inuu maxay ahayd jawaabteedu ka caabiyey. Igan raal naqdaciyo kuusoo jawaabay commentigaaga hadda leeba arkabo. Weli roogiya dhaqitaan lagu hayaa, hadda sida hore wuu dhaba ujeedi ma weli ani ma qanacsani weli hee. Aftarkiisana waa kaas, laftiisaa lasoo saaray. Markuu qalalo weli bul oo soo dhihi doonaa. Haddii weli wuu qoqoyaya maho, roog biyihii dhan waa laga dhuuq, saasaa laga dhigay, maasha Allah, saasoo loo cadeeyey rooga saa ka arkayseen ma ahan kan ilaa makiinada saaka ani waa wallahi waa xoq baa waa ka hadda makiinada way dhaqda, ma garateen? Saas kadibna huunfara laga dul mariyey, dan qolka ilmaha kan la dhigayo, ma garatay? Qolka ilmaha ma wasaq badna, meeshaa geed doonaa, waxaasoo wasaqa kasoo bixin fiir, laa waaxatu lilbashar. Anagana saanaa ku heysana qas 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 cuncuni wax kastaa u dhimana, ilaa adigaa joogtid. Dan waxaa ku dhawa buluug halkan iska soo fidiyey, waa aruuri doonaa, meeshaan gudayn dooni, waa ku leerinoyaale bes, ma garateen? Yaa kii kale xitaa waa la leerinoyaa. Albaabyada waxaa la saaray muqsasha, halkoo muqsashaa la saaray, kan kiiska muqsashaa la saaray. Inta muqsasha ilmaha way ciyaarayaan maho, kana usii dhiga meesha si ugu sii ciyaaraan. Dawaa kana guriga dhan waxaan ku dhahay roog marka dhan waa dhaq nadiif nadiif aa dareemaya an dhan, maasha Allah. Kariim xoogiisa Allah u barakeeyo. Waa kaa Ramzaan cunugtii daf soo sii aabiisa u dhig, iska dhaaftida iska dheesha cunugtiina dhulka dhiga dhan ma ogolo. Maasha Allah, gurigan saas u dhalaalayo, ilaah xoogeena noo barakee. Kadib halkaana iska fadhiisane, waxaa la yidhaha maxaa u fadhidaahe, quraaca lagaa rabaa mee kacdid, waxaan qadamiyaa dhaa miskal quraaca walaalow, se wax u jiraan. Anyways, wixii kaa soo gaarta keenaa ligu dhahay. Waa kaa meeshaan waxaa rabaa malwax iyo suqaar yar oo batac dhasha inaa iska sameysano. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, saddex xabo ukun, Caano bisaa ku qasaya malawaxa. Waxaa ku dhahay adi malawaxa iska beenbeenaatay, ma fahantay? Dadka qaar ku rumeedo dubaan. Cusbaa ku darsaday, dan waxaa ku darsaday sokor. Waa qasaa, gacanta inaan ku qasmo rabi, gacanta lagu qasaa fiican, laakiin igama heesa, ma garateen, inaa gacanta ku qaso maadaama daasun iyo waxaas aad taabtay, haddana gacmihi iska dhaqay, haddana saasay taa kalsooni iguma jirto. So marka waxaas dha birtana ku fudud, birtaa isticmaal, maxaa gacmaha burka u gelgelinaysaa? Ukuntii qasay, ukuntii wax saas u kala gogooyay qabow dartiis waa, ma garateen? Adduunkii qabow ku jira iyo talaagada ukunta geliya aniga saas ukunta ciyoob ina dhalaash weyba diidaba, yacni inay kala babaxdaba. Anyways, waxaa ku dhaha burkiya ku shubay mal waxaan kuskuus iga noqdaa, laakiin haddaa dhib mal kuskuuskiisa haddaa ku dubo xitaa wuu ku bislaana. Hadhow marka la dubo kuskuuskaas dhan waa la weynaa, ma garateen? Saa u qasaya, u qasaya, u qasaya, u qasaya, ku daala kuskuusoon iga noqday. Anyways, gacanta daagelila ama makiinada ku qasla kuskuus ma iga yeeli lahayn. Makiinada istaaga daraad daraad maana bisha hore miyaa iga gubatay. Suuqana waa tagaa, makiinadna ma soo gatay adeegay, inkastoo makiinadooyinka galaasmarka iyo waxaas ii yaalaan, laakiin kan istaagaa jeclaa inaan ku shiido. Birtaabadeeda dabka soo saartay, intay ka kululaanaysaa suge, saliid yaraa ku shubay, malawax balaaya iska dhigoya, malawax fi ay biya kasoo tuuraa taagana. Waa kana malawaxii saasoo kusoo baxay, bibiya yacni mana usoo qasin, adeegna uma soo qasin, ad kuskuuska soo yeeshay, laakiin kuskuus la cuni karo, ma garatan? Kuskuuska saxda ahaa ma ahan. Marka la dubo hadhow waa arki doontiin, waxaan dhan way baaba'ayaan, baabahay noqonayaan. Tan waa kana meeshaana malawaxii waa kaastay, hadda kuskuuska ka dareemayo qofba maho, maasha Allah. Waxaa ku dhaha malawax iska normaal ee waaye. Aniga dadka malawaxa ku dheereeyay, malawax dadaa dadka qaaraa koob ku qaata, ma garateen? Laakiin aniga waxaa iska ahay barbaratooy, ma garateen? Igu qaata malawaxiyaa weli dubooyaa. Ayaanta xanjaari malax mitoona ma dubin, iska daba orod iyo oroda ku jirnay. Wallaahi bila farxadda waa isku celcelinaya, ma garateen? Markay wax dhan isku soo gabgabowaana rabaa inaan idiin sheego, laakiin hadda maniin sheegaa. Insha Allah waxaas markay hirgalaan ee suurta galaan oo waxaan ku dhaha maasha Allah la dhaho, okay wax walbo aan ila soo wadaagi doonaa. Idinkana soo duceey waxaas inuu Ilaahay fududeeyo, sami iyo salaamo ka dhigo. Insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa xilligeeda haddii la gaaro, hadduu Ilaahay nafta lagu. Mida kale walaalayaalow, waxaan ku dhahay waxaa saarana wadadii 100,000 saa noo sii wadiin, 100,000 baana geesaa. Mida kale waxaa ku dhahay Asad si loo soo dhaweeyay Muqdisho ujeedo, maasha Allah. Wallah meel lagaa jecel yahay haddaad tagta saas waa, ma garateen? Dadka madaxay ku saarayaan, si fiicana wiilka loo soo dhaweeyay, maasha Allah. Weli marka inuu tagaa kasii jeclaala maadaama uu reer marka yahay. Anigana waxaa ku dhahay iskasii jirnay, hadda ma iska seenayaa, mar hore iskasii jirnay, because dadka dee way weynaadaan, waa is iloobaan, adduunyada dadka way kala geysaa, ma garateen? Maasha Allah, wallahi dhulkiisa hooyo in lagu soo dhaweeyo aad iyo aad ugu faraxsanaa. Aan weliga misdhehin Asad damba ku noqon doono Xamar iyo nawaxyigeeda, laakiin maasha Allah waxaa ku dhahay dhul aan dhulkaaga ahayn dareenku joog, Xamar lagama maarmo kowdhe. Ani xataa waa cabsaa marka qaar inaa aado, waa jeclahay, laakiin waxaas dhahaa walaale Xamara alahaa ka ala, ani ilaa ay Marka inaa aadaa jeclahay. Markan wax kale laguma aadaa, la doonaa lagu aadaa, because wadooyinka sida yacni hore camal maalin kasto wadada khataa tuubayaa la dhahay, doon inaa raacdid le waaye, yacni si nabad haddaa rabtid inaa ku tagtid. Alheek ala doon ma raac kara, ma tahriibayo haddana marka inaa u tahriibo ma bilaabaa ku dhahay, waa joogi karaa ku dhahay. Marka markay markadii hore noqotaa dhahay aa mar imaa doona. Wallaahi bila inaa marka taga waa rabaa, ayadii qabrigeeda soo booqdo oo kusoo baashaalo, meesha kusoo kore soo arko, dugsiyada dhiga jir soo fifiiriyo, magaalada kala soo maro. I know dad badan oo reer marka inay daawanayaan, laakiin waxaan ku dhahay waa ku faraxsanaa inay daawadaan aad iyo aad. Wallahi Xamar xataa ani weli ma u xiisin, been ma sheegay, khaasatan Marka u xiisay inaa tago. Gurigeeni bad wuu is saaran yahay, xeebta inaa iska fadhiisto oo badaas iskiiga dhex jiro, laakiin aabe insha Allah maray suurtageli doontaa. Abuuheyle meeshaan wuxuu ii diyaarinaya basashi iyo yaanyadii aa ku dalici lahaa, yacni hilibka waa ii yaal. Waxay daraad suqaar oodkac eedin dhahay, oodkac ma ahayn suqaar, oodkac oo ahaa, ma garateen? Filinjeerka oo iigu jiraa, mar walba kasa kasoo baxsanaa, waxaa ku samaysan karnaa ku sameysanaa. Soo marka waa kaa asagaa shiil rabaa. Waxaa kale meeshan basalaa shiila, saliid olive oil digsiga kusoo shubay, basalaa kusoo shubay, kadibna yaanya geb kusoo siiyey. Maxaa warar badan ku geliyay? Yaanyadii basashiyaa isku shiilaya, saa ujeedin guys, oo isdhexgelinaya, maasha Allah. Yaanyadii bashada yacni zaaid ma u karinaya, ma garateen? Dabka waa la tusinaa, ufle la siinaya. Ya waa kana waxaan kusoo shubanaa laba qaando oodkac, oodkac suqaar, yacni yaa oodkac walaalkiis waaday.
Filinjeerka iigu jira marba kasa kasoo baxsanaya. Wallahi had kadib waxaa taagana hilib dambe liiguma ogo oo ceeriina inaan filinjeer geliyo. Saana aba ku dhinta maalintaase, saana inta u sameeyo caag weyn aa buuxiyo, filinjeerka aa geliya, go-aan ku gaaray. Markaa wax karsanayo wax yar, laba qaando, saddex qaando, wixii markaa nagu filnaado kale inaan kasoo gurano oo kor kaga darsano. Wallahi bilaa howl fudeedanaba waxaan ku dhahay meeshaan ilaa wabay iiga tiro. Hadda kadib waxaan ku dhahay waa isku dhamaatay, hilib dambe waan filinjeer geliyo ma garto oo aan sugo oo baraf leh. Anyways, intaasna bootay iga ahayd. Meeshaan abkii xawaaji adduun adduunku darooyaa. Waa kana saan le dabka loo tusa bes, wax biyo dhan ma lagu darin mujadiino. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u macaa, maasha Allah. Yaa inta cunto la dareemi karto, I hope inaa baroobeysiin. Waxaa ku dhahay maanta ilmahayga guriga ii joogaan, odaygayga caawa shaqo galayaa. Soo marka saas la aljeegada jikada waxaan ku dhahay maanta aniga kaabalaadar aa uga ah, ma garateen. Ani waxaa jeclaa familka markay complete guriga wada joogaan, maadaama famil nahay, shan ruux aan nahay. Soo marka waxaa jeclaa complete markaa guriga wada joogno cunto oo waxaan ku dhahay iska normaal inaan samaysano oo iska dhexdhexaada oo macaan ma garateen, oo ilmahan iyo cunayaan. Waa kaa aboheylan kafee u sameeyey, anigana shaaheyga kurita jalmad dab saari kariyaa ku dhahay walaalayaalo. Kariimna wuxuu dhahay kafee ii sameey, anigana makiinada inaan ku sameey waa ka dhacaaye, waa si meela ka gaare. Asagana makiinada kafeega lagu sameey Kariim maba jecla, aniga la kobshiin iyo laata makiyaaj ku sameysta, ma garateen. Halkayga xabsheeha iska soo qaatay. Meeshana qudaara ku diyaarsanay, waxaan ku diyaarsanay mozzarella, waxa uu dhadheerka basbaas waaye, qaarna basbaas maaha, qaarna basbaas waaye, barbarooni, qajaara ku diyaarsanay. Waa kanahay adi qada camal waa adi waxaa cunuuna hada intaan 5 sac miya, 6 sac miya aa cunuuna. Miiskiyaa keena, maasha Allah. Waa kana Rayla way jiiftaa meeshaad alaa ku amaansadaa taagannahay. Waqtigeeda markii la gaaro iyadaa soo kici doonta. Anigana shaaheyga waa kana, Kariimna kafeegiis, Ramzaan biyihiis waxa waana shaah ii dhadhami waxaa cadeysanaa ku dhaha, ma garteen. Rando shaah hadday igu aragto waxay leedahay masaasata la iigu shubo. Cunugtii shaahay dhiig karow ku ridabo guriga abaaya kasoo baratay. Soo marka waxaa ku qasabnaaday shaah inaa caano ku darsado. Caano ma rabtaa hoo inaa dhaho, ma garateen. Meeshana liina afka u geliyey, way iska aamusna, wixii lasii way soo tufaysaa inaa ujeedin in kalma aqaane. Anigana basbaas iyo mozzarella maxaa iga haysto, waxaan gadid ku jira basbaaska oo gaaneeska wayaa ku dheh, haddaa cuntid oo inoo wadnaha ku istaaga u maleysid. Ani basbaas la-aan ma joogi karo, way ogtiin moo kii cagaarka maalin walba dukaanka saa ugu naqnaqanayno waa daalna, ma garateen. Soo marka waxaa ku qasbanaada kan insha Allah saddex xab inaa soo gato oo kan iska shiid kuleelkiisa aa iskaga dhadhunjiyo. Waxaa suubinahay dan waa kana meeshana tartiibkeena qadaynuuna iska quraacanuuna, whatever wuxuu yahay ma naqaane. Anyways guys, yabar idinku daalin, videoga xaqiisa ii siiya. I know inaa caajisteen, caajiska iska qaaday insha Allah, anigana waa iska qaaday doonaa. Videoga meel dheer gaarsiiya, commentiga ra'yigiin kasoo dhiibta. Wadadii 100-ka kunaa saarannahay, noo kala kiciya. Saa waxaan ku dhahay Ramadaanka Ilaahay nabad iyo nolol inuu nagu gaarsiiyo meel walba adduunka joogta, caafimaadka waara. Bye bye.